Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibayaal, aad baa idiin salaamay meel walba aad joogtaan. Videogan dhalinyaro badan baa runtii iga soo codsaday. Waxaan rabaa inaan uga hadlo sidee loo noqdaa influencer Sweatcoin intaada lacagta kala bixin. Shuruudaha jira marka laga rabo, shuruudaas waxaa la dhahaa influencer. Waxaa rabaa videoga inaan ku falanqeeyo sidee baad influencer u noqon kartaa, wadooyin kugu fudud oo lacagtaada balance kugu jirto Sweatcoinka sidee baad ula soo bixi kartaa. Dad kale waxay soo weydiinayaan, "Ustaadii, ma waxaa isticmaashaa waxa loo yaqaano premium Sweatcoin?" Taasna waxaa rabaa inaan ka jawaabo. Dhalinyaro kale qaar waxay isleeyihiin weli lacagihii ma lagala baxaa oo ma shaqeyn. Ayagana waxaa rabaa lacago kale oo dheeri ah, weliba $500 ah extra inaan kala baxo video kadib iina soo dhacaa. Rabaa insha Allah inaan proofkooda ayadana idinla share gareeyo, aan taasoo aan idin tusay inuu weli applicationkan dhalinyarada xiiseynaysa waxaa weeye inay ka shaqaystaan uu weli uu furan yahay. Saaxiib yaal, magacayga waxaa la Geela Bashiir. Almost every waxaan channelka uga hadlaa siyaalaha kala duwan ee online looga shaqaysto. Haddii aad nagu cusubtaa, fadlan waxaa nagu soo bir channelka, subscribe saar si aad update ku muhiimsan online aad xirfado badan meesha aan kusoo gudbino. Sidoo kale videogan haddii aad ka heshay wax ku anfaco, fadlan wax ka codsanaa like saartid. Inta aadan noqon influencer, waxaa rabaa horta inaan ku hormaro cadeymaha iyo mataqaanaa lacago kale oo runtii waxaa weye oo ii soo diray Sweatcoin. Waxaan kala baxay runtii waxaa weeye lacago kale oo kala duwan, saaxiibayaal, kala baxay. Lacagta uu ku pay gareynayo horta Sweatcoinka meesha idiin saara lacag maahan. Dhalinyaro badan baa weli ku waran, videoga horena waan uga hadlay. Haddii ay kor kuu saaran tahay tusaale oo kale 1000 Sweatcoin, macnaheeda ma ayna $1000 saaxiib la mid tahay, lama mid aha. Lacagta haddaad si fiican fiirisaan, calaamadda dollar ma aha. Haddaad si fiican aad u fiirisaan calaamadda, waa wax dollar usoo eg, laakiin dollar ma ahan. Soo marka dollar ahaan ha u assume garaynin. Aniga markii u horreysay waxaan kala baxay, waxaa kala baxay 1750 Sweatcoin. Waxaana ii soo direen waxa weeye $200 bay ii soo direen. Waa aniga video hore aan idinla share gareeyay. Ayadoo u dhigmaysa marka waxaa weeye adigu halkii dollar wuxuu u dhigmay 8 Sweatcoin camal bay u dhigmaysaa markii aan mataqaana aan qiimeyno. Mid kalena aan kala baxayo 3500 oo coin, waxay igu qiimeeyeen $200. Marka waxay ka caddaa meeshaas mataqaana equivalent sax ah inuusan jirin Sweatcoin ay dadka mataqaana ay ugu dhuftaan lacagaha. Mar walba waxa weye coinanka rabaan bay kugu dhufanayaan, sidii rabaan bay lacagta kugu soo dirayaan. Applicationka horta laba mid buu ku fiican. Marka horta lacag gelin maysid oo mataqaana wax lacag kaaga baahna, socodkaaga iyo dad aad ku invite gareysid baa lacag ku helaysaa. Tan dambana waa kaga sheekeyn doonaa influencerka qaabka loo noqdo, oo haddii aad influencer noqon lacag kalama bixi kartid, $1 kalama bixi kara. Marka shuruudaha xoogaa hore inaan gadaal aan uga naxso. Marka weli wuu shaqeynayaa, lacagahana wuu soo dirayaa. Proofkan aad hadda arkaysaana waa lacaga dambe oo aan kala baxay laba jeer, min 200 iyo mar 100 aan kala baxay $500. Wayna isoo gaartay, wayna iisoo dhacday, dollar ahaan bay igu soo dhacday. Lacagaha laba qaab baa lagula baxaa. PayPalna waa kula bixi kartaa haddii aad qurbaha jirto oo kale, ama PayPal kuu shaqeyn, ama qof asxaabtaada PayPalkiisa baad ku xiranaysaa. Adoo Soomaaliya joogo xataa qofka emailkiisa keliya baa u baahan tahay. PayPal qofka emailka uu ku isticmaalo keliya baa u baahan tahay, lacagta bay kusoo dirayaan, intaa keliya weeye. Kan kalena waxaa lagula baxaa bangi caadiya. Waxay ku xiran tahay waddanka aad joogtid. Waddanka dooro. Waddanka markaad doorato, wuxuu kuu sheegayaa payment methodska kuugu macquulsan waddanka aad joogtid. Baa laga yaabaa qaar inta PayPal uusan kuu soo gelin. Marka waa inaad u ogaatid, aad gelisid mataqaanaa payment method, asaa kuu sheegay lacagta aan kuleysa. Su-aasha ugu muhiimsan marka hadda imaanaya: sidee loo noqdaa influencer? Mostly dhalinyaro waxaa rabaa inay lacaga kala soo baxaan, lacagtoodan ay cash garaystaan bay rabaan. Influencer qaabka u noqon kartid, waxaa lagaaga baahan yahay 30 qof inaad invite garaysid. You suppose mataqaanaa invite 30 persons. 30 qof waa inay linkaaga private-ka ah u leedahay iska diiwaangeliyaan. Linkiga meesha laga waa taqaanaan. Waxaa tegaysaa calaamad mataqaan labada qof ama labada madax ama iconska ay ku sawiran yihiin. Then waxaa helaysaa meel ku qorta copy link. Linkigaas adaa iskale, adaa gaar u leh. Linkiga adiga leedahay waa inaad dad la share gareysid, asxaabtaada ay soo degsadaan applicationka. 30 qof markay soo degsadaan oo ay iska register gareeyaan through your link, linkiga ayagoo dhex raacaya iska register gareeyaan, markaas bay lacagta kugu saaran. Lacagta maxaa lagaa bilaabaya? Lacagta wax intii kuu goyso baa lagaa bilaabaya. Kolleyba 25 baa u yar, $1000 baa u badan. Marka coinankaaga baa lagu qiimeynaya. Dhalinyaro badan baa runtii la soo hadlaya sanad ka hor applicationka isticmaalaya oo lacaga badan ay ugu jiraan. Kuwaasna adigana waa nasiibkii, laakiin dadkaas aan idiin sheegay 30 qof ah waana invite garaysaan, linkigaagana uu iskaga diiwaangeliyo. Si kale ayadan lacag loola soo bixi kara way jirtaa. Haddii aad dad invite garayn karin, dadka invite gareeyo oo influencers hubiska ah oo already lacagooda kala baxo kale, haddii aad lacag waxaa weli ka dhaa coinanka Wayna kuu soo diri karaan. Taasna qof asxaabta haddii aad la xiriiri karto kale oo influencer waa macquul, laftigeeda option ku bannaan weeye aad kala soo bixi kartid. Marka in aniga aan aad usii raaraaco ma jeceli applicationada, websiteyada, mataqaanaa, sidii bilaash dadka lacag ku siiyo aad aniga uma sii raaraaco, waayo waxaa aaminsan xirfadaha iyo mataqaanaa skillska aan ku shaqeeyo. Shan business baan runtii ku shaqeeyaa. Shantana ma aha wax saan oo kale, waa shan u baahan aqoon iyo energy, waqti in la geliyo, cilmi aad gelisayna aad ku faa'iidaysid weeye. Qaabkaas anugu baan u shaqeynaa, ama internetka aan product ku xayeysiino, affiliate marketing aan sameyno oo hanaga gato, ama mataqaana blogging aan lacag ka sameyno, ama cryptocurrency aan lacag ka sameyno, ama shirkadaha gaarka aan u leeyahay, mataqaana iskuulkayga iyo sidoo kale shirkadda website dhistaba aan marnay. Anu qaabkaas runtii baan u shaqeeya. Marka waqti badanba ma geliyo applicationada iyo websiteyada lacagaha laga, laakiin so far lama inkiri karo websitekan saaxib yaa lagu shaqeynayaa. Runtii lacag fiicanna dadka wuu siiya. Anu intaa arkay si fiican buu weliba u shaqeyn, waayo waxaad waqti gelinaya, energy gelinaya, waxba gelinaya weeye, dadka lacag buu iskaga diriyaa. Marka ta kale waxay akhriyay articles baan akhriyay, cryptocurrency bay launch gareynayaan September insha Allah, say meesha ku sheegeen, oo coinankaaga xataa haddii aad cash garaysan, haddii aad cash garaysid coinanka waa lagaa jaraya, la socdo, way kaa dhamaanayaan. Inaad mar kale haddana soo sheeg dad kale soo invite garaysid ama socod kale samaysid. Marka coinanka haddii aad keep garayso kale, cryptocurrency waa kugu gudbin karaan. Cryptocurrency-gana ma u baahan inaad tahay social, inaad tahay influencerna ma u baahna. Socodkaaga caadiga baa xitaa baa ku mataqaanaa baa samayn karaa. Hal qof haddii aan ku invite garayso, waxaa lagu siinayaa shan coin oo Sweatcoin baa ku helaysaa halkii qof. Marka waxaa moodaa marka qof ku invite garaysa in mataqaana speed badan uu ku soconayo coinankaaga oo si number fiican aad ka sameynayso, oo lugeynta inay ka badan tahay influencer ahaan. Marka insha Allah saaxiibayaal, Sweatcoin su-aashaas aad bay igu socdaaliseen, waa idinkaga jawaab malaynayaa. 30 qof inaa invite garaysid, markaasaa lacagtaada baa reward ahaan cash u helaysaa. Markaasaa macnaha laguu furayaa optionkaas idinka maqan badankin oo ah influencerka, oo influencerka meesha lacagta lagala baxo weeye, kaas baa idinka maqan. Marka 30 invite garaysid, si automatic upgrade buu ku dhacaya appkiina, waa lagu furaya. Hadana hoos waxaa idin soo baxay meelihii aan idin sheegay lacagaha lagala baxay, 20-ka uu ka bilaabay, 20 ka bilaabanay ilaa ay kunka. Kii marka kuu buuxaa, markaa kan ugu dambeeya kuu buuxayo kale baad claim garaynaysaa. Dee processkii lagu claim garaynaya lacagta lagala baxayna systemka dhanna videoga hore aan kaga sheekay Sweatcoin baa ku aragteen. Waxaan rajaynaya su-aashiina inaan idinkaga jawaabay. Runtii video waa loo socday, waayo waxaan la socday waxaan sameynay videoyada anu ilaa waxaa mataqaana waa kala hormariyaa dhalinyarada. Haddii maanta dhan video beri ma soo sameyn karto, ogtiinba. Videoda waxaa laga yaabaa ka horey inaan diyaariyey oo xitaa edit gareeyey oo diyaarsan yihiin inaan soo day. Marka kuwaas baa kasoo hormariyey. Dabcan qorshahana saas waa, laakiin haddeer videogii weekga aan ku bilaabay kan u ahaa waa idin bilaabay, waana aragtay insha Allah. I hope waxa weeye inaa waxa weeye aad ka faa'iideen. Aad baa idin salaamiya. Haddii update soo baxa Sweatcoin, dabcan insha Allah isha ku haya, waan idinla update gareynaya insha Allah. Aad baa idin salaam saaxiibyaal. Ha ilaawin inaad like saartid. Waa mahadsantihiin.